Waxaanu isleenahay ganacsatada Maraykanka ah ee raba Jabuuti inay maalgashadaan fursad waxay haystaan aysan ganacsatada kale ee waddamada kale ee dunida aysan haysanin. Marka in laga faa'iidaysto xilligeedii baa la joogaa baan aaminsannaha.
Dabcan waa shir ay isugu imaan lahaayeen siyaasiyiin iyo safiiro matalaya dalal fara badan oo Bariga Afrika ah. Isku dano iyo isku siyaasadana ma aha. Maxay ahayd ujeeddada aad ka lahaydeen qabashada shirkan?
Haddii dalka iyagu uu yimaado heerkii waddamadaas kale ee ururka kala midka ah ay si siman macnaha negotiationka iyo wada xisaabtamka ugu wada geli karaan, waxaan isleeyahay guul bay u tahay Soomaaliya.
Ururkan aad madaxda uga tahay Ohio iyo Washington DC, fikradda aas-aaskiisu xaggee ka timid? Ma Soomaali baa lahayd mise waa wax loo keenay oo aad qaadateen?
Marka si guud marka aan u soo koobno, waa dhaqaalihii ay dowladdu ku shaqayn lahayd sanadkani laga bilaabo bisha Oktoobar ilaa Sebtembar sanadka soo socda baa hakad galay. Micnaheeduna marka waxay tahay wax dhaqaalo ay dowladdu ku shaqaynaysa malaha.
Jabuuti waxaa ku taalla Carta oo ah goob ku weyn taariikhda Soomaaliya. Qofka Soomaaliga markuu maqlo Cartana wax badan baa maskaxdiisa iyo dhegihiisaba ku soo dhacaya. Dhowaan waxaa la furi doonaa madxaf loogu magacdaray Madxafka Carta. Maxaad kala socotaa arrintaas? Saamayn inteese la-eg ama maaragtay dareen intee la-eg bay ku leedahay dadka Soomaalida?